Anoo ka faaidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan salaamo shacabweynaha Soomaalida meel kastay joogaan. Ta labaadna, waxaan rabaa inaan waxyar warbixin kooban aan ka bixiyo dhacdadii shalay dhacday oo maaragtay gaadiidleyda ay ka cabanayaan maaragtay caymis lagu soo rogay oo si qasab ah lagu qasbayay. Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda, waxaan u caddaynayaa maaragtay in maaragtay ilaa hadda aysan jirin shuruuc u ogolaanaya shirkadaha gaarka loo leeyahay inay caymis ay shacabka maaragtay ay ka qaadaan oo haddana si qasab ay ugu qaadaan inaysan jirin. Wasaaradda maaliyadda ayaa ka mas-uul ah maaragtay, iyadoo tixraacayso shuruucdii u dejisnaa waddanka intuusan burburka dhicin ka hor, shuruucdaasna welina ay yihiin kuwa hadda lagu shaqaynayo. Annaga cid aan u idmanay ama aan u ogolaanay inay maaragtay canshuur oo maaragtay caymis ay ka qaadaan shacabka ma jiro. Midda labaadna, caymiska wuxuu ahaa mid gacanta ay ku hayso dowladda. Shuruucdii marka loogu ogolaanayay in shirkadaha gaarka loo leeyahay caymiska ay bixiyaan, khidmadaasi ay bixiyaan, weli maaragtay laba gole kama soo bixin, golaha wasiirada iyo golaha shacabkaba. Marka arrintaas waa arrin taagan oo maaragtay laga maarmaan ah in la hirgeliyo, laakiin dowladda cusub ayaan ka rajeynaa in arrintaasi maaragtay fiiro gaara u yeelato. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhacdadii shalay dhacday oo in shacabweynaha maaragtay lagu qasbo caymis aysan iyaga raali ka ahayn oo maaragtay sharci haddana aysan ku dhisnayn. Marka waxaan ka cudur daaranaynaa oo aan ka raaligelinaynaa shacabka wixii shalay dhacay. Wasaaradda maaliyadda wax oo ay lug ku leedahay dhacdadaasi ma jiro, oo cid oo maaragtay la soo xiriirtay ama ruqso ay siisay ama u ogolaatay inay caymis bixiso ilaa iyo hadda wasaaradda maaliyadda ma jirto. Marka waxaan rabnaa in maaragtay hay-adaha dowladda aan iyo maaragtay heer kasta ha ahaadaan, dowlad dhexe iyo mid goboleed iyo mid maaragtay deegaanba, inay ka feejignaadaan maaragtay waxyaalaha qaarkood oo maaragtay horseedi kara inay shacabka ay dhib kusoo gaaraan. Marka wax kastoo la sameynayan in maaragtay lagu saleeyo shuruucda waddanka u yaala. Midda kale, waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo shirkadaha gaarka loo leeyahay inay mar kastaba danta shacabka ay ka horumariyaan danta gaarka ah. Annaga ka dowlad ahaan waxaa naga go-an inaan shacabka aan u siino khidmadihii ay u baahnaayeen, oo wixii markaasi oo iyaga dhib ku ahna aan ka ilaaliyo.